Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteyda YouTube-ka ee aan iskala jaan qaadno bartaan aan ku leeyahay YouTube-ka ee Shukri Muuse Talent Channel, waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan, xilli walbo aad ku jirtaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Kulanti wanaagsan iyo mar kale barnaamij cusub oo ka mid ah barnaamijkii baaxadda weynaa ee baryahanba noo soo socday ee ka sheekeynayay burburka qoysaska Soomaaliyeed oo aan waxa sababa ku qaadadhigaynay. Waa barnaamij kale oo barnaamijka taxanaha noo ahaa ka mid ah. Wax sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijkaas waxaan kaga hadlaynay qoysaska Soomaaliyeed burburka soo wajahay, khaasatan xiliyadii deganaansha la-aanta iyo wixii ka dambeeyey oo dowladdii hore Soomaaliya ay burburtay, ama aan iraahdo 30kii sano ee ugu dambeeyey. Soomaali meel walbo ay joogto dhibaatooyinkii soo kordhay, ama waayuhu keeneen, ama waqtigu keenay, ama dhaqaale xumidu keenay, ama qaxu keenay, ayaan ku qaadaa dhigaynay burburka qoysaska Soomaaliyeed iyo waxa sababay, oo aan mid mid u kala qaaday, laba qaybood u kala qaadnay oo waaweyn oo ah daljoog iyo dibadjoog, dadkii dalka Soomaaliya ku haray iyo intii dibadda usoo baxday ayaan u kala qaadnay barnaamijka. Qodobkan hadda aan ka hadli doono barnaamijkan aan rabo inaan markan uga hadlo, waxaan kusoo qaadayaa gudaha dalka, dadka aan kasoo bixin ee ku jooga gudaha dalka ee daljoogta ah ayaan rabaa dhibaatooyinka burburka koosgareeya mid ka mid ah inaan ku qaadaa dhigo haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabaa inaan dul istaago bulshadeena Soomaaliyeed ee gudaha dalka aan kasoo bixin burburka guurka sabab, macnaha sababta u noqday in guurka Soomaalida uu burburo mid ka mid ah oo ah dhaqaale xumida, povertyga waxaa loo yaqaano, ama dhaqaale xumida ka jirta gudaha dalkeenii ayaan ka hadlayaa. Dadka daljoogga ahaa, guurarkii dhacayay 30kii sane ee ugu dambeysay gudaha dalka Soomaaliya ama meelaha Soomaalidu degan tahay, khaasatan marka aan doorka saaro dalka Soomaaliya, waa meeshii dowladnimada Soomaaliyeed ay ka burburtay. Soomaalida inteeda badanna way isku xiran tahay meel walboo la joogo. Intii qaxdana waa laysla wada qaxay, intii joogtana waa laysla wada joogaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqaale xumidii dadka dalka Soomaaliya ku nool ku riixday in guurku uu burburo dadka qaarkii, maaha dhammaan. Waxaa dhacday markii meel laga shaqeeye la waayey oo nabad lagu shaqaysta la waayey gudaha Soomaaliya, oo dadkii intii tabartoodu aanay ciilin ama maxay ahday nasiibkoodu uu noqday ay dalka ka baxeen oo ay u baxeen dalka dibaddiisa, khaasatan dalalka reer galbeedka, ayaa waxaa ka dhacay dalkii dhaqaale xumay baahsan, shaqo la-aan baahsan, dhibaatooyin iyo dagaallo iyo nolol adag baahsan oo aada ugu baahday dalka oo dhan. Waxaa dhacday marka guurku waa khasab, inta bini aadamku nool yahay waa laysguursanayaa, waana soconayaa, ama xaaladdu ha adkaato ama ha sahlanaato ama ha fududaato ama dhaqaalaa la haysto ama dhaqaale xumo ha la galo. Marka gudaha Soomaaliya dadkii ku noolaa, gabdhihii ku noolaa iyo wiilashii ku noolaa, dhibaato badan ayaa soo gaartay dhinaca guurka ah oo dhaqaale xumadu ay koosgaraysa ama ay sababtay. Waxa dhacay gabdho yaryar ee markaas soo qaangaaray, 20 jir ilaa iyo wixii ka yar ah, in odayaal waaweyn oo laysleeyahay marka dhaqaalihii baa ku haray xaggooda, ama ha joogaan baadiyo ama ha joogaan magaalo ha joogeen ama baadiyaha ku sugnaadeene, in gabdhihii ay guursadeen. Laba dhinacba way u dhacday guurka isaga ah, laba dhinac buu u dhacay: in waalidkood, khaasatan aabbayaashood, ay ku qasbeen inay guursadaan odayaasha waaweyn, ayagoo door bidaya laba arrinba door bidaya. Waalidka marka aan leenahay, waalidku wuxuu door bidayaa guurkii aan hore uga soo sheekaynay ee ahaa dhalinyarada yaryar isguursanaysay ee aan 20ka sano gaarin ee fashilka ku wada dhammaaday, si gabdhahoodu uga badbaadaan inay u raadiyaan nin weyn oo odayahoo dhali karo, awoowo u noqon kara. Dhanka kalena aabbuhu uu ka qaato xoogo dhaqaale ah, maadaama dhaqaale xumo baahsan ee dalkii ka jirtay.
Oo isaguna qoyskiisa ku maareeyo, gabadhiisuna ay reer u hesho. Reerkaa uu isleeyahay odagaani hadduu gabar yar helo sahal kuma daynayo. Ma garatay? Taasi way dhacday in odayaashu ay taa door bideen oo gabdho badan saa lagu siiyo odayaal waaweyn. Nasiib wanaag, inta badan odayaashii waaweynaa ee gabdhaha saa lagu helay ma ayna dhicin inay furaan, in yar oo kooban maahane. Way dhaqdeen gabadhaasi, waxay iska noqotay gabar odayeed. Way dhaqdeen, way maaragtay, intii Ilaahay awlaad ka siin karna way ka heshay. Qaarna odayaashii baaba dhintay oo hadda waqtigooda uu gabaabsi iska sii ahaa, inkastoo geeridu ayna lahayn xilli dhalinyaronimo iyo waayeelnimo midnana ayna ku xirnayn, laakiin qofka mar hadduu hore u bato waxaa loo dhaweeyaa dhinaca geerida. Oo odayaashii oo meesha ka baxay oo gabdhihii caruur yaryar la agoontoobeen ayaa dhacday, ay agoon ku noqdeen. Dhanka kale waxa dhacday gabdhuhu qaarkood inay diideen odayaasha ama waalidkoodba aanayn u keenin odayaal, ayna ku khasbin. Kuwaba odayaasha sax ayagu u raacay, ayagoo waalidkood ayna ka imaanin, ayagoo dhaqaalaha fiirinaya. Nin odaya oo iska oday dhaxa ah oo oday dhacay aan ahaynoo xoogo haysto oo gaari yar wato oo maasha Allah ah, markay aragta xislada intaad wiil yaroo foodle intaad guursato yah uu hadhow jidka kugu soo diri lahaa, meel xun kugu furi lahaa, adiguna aad balanbal iyo hoog ku noolaan lahayd haddaa ilmo dhasho iyo haddaadan dhalinba, ama guurkiisa ku adkaysa haddaa istirahdana uu maaragtay xaaladaadu ayna fiicnaanin oo waa intaasoo maaragtay nolosha kugu adkaataa, ayay iskood u galeen odayaasha. Odayaasha 60-ka sano ilaa iyo wixii ka yar ah, odayaal iska caynta ah, kuwaasna way jireen. Dhaqaale daridu ay ku qasabtay inay nin odaya raacdo iyadoo gabar yar ah oo wiil yaroo la ciyaara u baahan. Ileen maxay ahayday, dadku siduu isugu age u yahay ayuu isugu qurux badan yahay. Xaqiiqa marka runta laga hadlo, gabdho ay saa u geysay dhaqaale xumadu darteed odayaal doorbiday intii wiil yar intay raacdo uu beri soo furi lahaa na way jiraan. Waxaa kaloo dhacday oo la arkay gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah, 20 ilaa 25 ilaa 30meeyo, oo caadi isu guursaday ayagoo wax dhaqaale ah aan haysanin. Gabadhuna ay dhaqaale haysanin, wiilkuna uuna dhaqaale haysanin, meel laga shaqeeyana ayna jirin. Noloshoodu markaa ay ku bilaabatay in inta badan hadda gudaha Soomaaliya markay noloshu dad aan waxba haysan ka bilaabato, waxa shaqeeya gabdhaha. Gabdhaha ayaa door bida inay iyagu shaqeeyaan. Ninka raggaa meeshay gabadha ku fikiraysa kama fakaro. Dhaqaale xumada ay iyadu dareemayso inta badan ma dareemo. Waxaa laga yaabaa hadduu saxan yaro beriisa helo, isagoon reerkiisba ay qadayaan, inuu banaanada ka cuno, ya inuu banaanada ka cuno, inuu asxaabtiisa lasoo qadeeyo ayadoo xaaskiisii guriga joogto oo dabkeedu una shidnayn. Gabadha markaa way fakaraysaa oo macnaha suuragal uma noqonayso hadday caruur dhasho iyo caruur haysato iyo haddaynan haysaninba inay gaajo ku noolaato. Ninkan raggaan intuu saaka guriga ka baxo uu caawa kusoo hoydo uu yidhaahdo waxba waa soo waayay, dan uguma jirto, waayo noloshu ma soconayso qofku hadduunan haba yaraatee wuxuu ku noolaado unan haysanin. Marka waxay dantu ku qasbaysaa si allaale iyo sidii ay iyadu nolosha ku wadi lahayd inay maaragtay shaqo raadiso. Shaqo kufkeeda ha ahaato, midaan kufkeed ahayn ha ahaato, mida iyada macnaha u qalanta ha ahaato, hadday wax baratay iyo haddayna baranba, midaan u qalmin ha ahaato, inay meel walba ugu dhacdo siday nafteeda u maarayn lahayd. Hadday caruur leedahana caruurteedana ay u maarayn lahayd, inay meel walba ugu dhacdo. Qaar baa suuqyada ku iibiya, maxay ahayday, cunooyin bisil. Qaar baa oo makhaayado yaryar shida. Qaar baa shaah kariya oo wareejiya. Qaar baa maxay ahayday khudaarta, yaanyada iyo khudaarta kaleeto maaragtay ku gada suuqyada oo ka raadiya nolol, ninkoodina uu guriga jiifaa. Yaa kuwaa nasiib yeeshay oo odayaashoodu aynan balwad lahayn ilmihii guriga ugu hayaan, iyaduna ay raadisaa reerkaas biilkii waxay biil uga dhigi lahayd ay suuqa kasoo raadisaa. Si walbabaa u shaqaysa, shaah ha kariso, cunno ha kariso, wax bisil ha wareejiso, dhar ha wareejiso, meel ha ku iibiso, gaari gacan ha riixdo oo dhar ha ku korgado, khudaar ha ku korgado, suuqa wax maaragtay khudaarta ku goobayso, dhuxul ha iibiso, ya si uu nolosha ku maaraysa. Kuwaa maxay ahayday waxyaaba aan diintu raalli ka ahayn iibiya oo sigaarka gada oo jaadka iibiya oo naf ka raadiya odagoodii oo guriga jooga, naf uga raadiya iyo ciyaalkoodii. Haddana Intaas aan ku amaan helin oo ninka odagaaha ilmo ma hayn kara, moogtahay? Ilaahay qofba waxbuu ugu talagala, qofba waxbuu ugu talagala. Kii wanaagsan xataa guriga jooga caruurta haya ma hayn karo. Intay hooyo u adkaysato ciyaalka qayladooda iyo buuqooda, nin ragii uma adkaysan karo. Intuu confuse ku noqdo wuxuu yidhahdaa, "Naa ciyaalkaaga nooga imaaw, wejigaaga maxaan idhahdaa, anagu ma hayn karna ilme ee waayo adigu nabiilo noo soo shaqeeyo, waxaan anigu gadaayay, waxaan meelaha ku sameynaya, suuqa ku sameeya." Isiguu iskala weyn yahay intaas. Rag badanaa iskala weyn oo aan samaynaynin oo dhahaya, ow iga raalli ahaada, waa dhaqaaq yara igala, iga raalli noqda, oo dhahaya, maxay ahday, anigu waxaasna ma samayn karo, ilmana guriga kuma hayn karo. Kuwana balwado iyo waxbayba intay u go'doomeen ay caruurtii guriga intay uga tagaan ee macnaha aynan guriga ku haynaynin, noloshii reerkana ayna dabaraynin oo aynan usoo xamaalaynin reerka, hadduuna waxba kala awoodin xataa aan xamaali u qaadaynin, ama aan waxay iyadu iibinayso, qudradda iibinayso wuu iibin karaa, waa nin ragahe, aanan iibinaynin oo iskala weyn, xoogoo yara isla weynin ku jiraa. Markaasaa gabadhii waxay ku qasban tahay inay caruurtiina suuqa ku hayso, iyadana suuqa fadhido oo ilmihii naf uga raadiso. Caawa markay inta meeshaa ka tagto ay gurigii tagtana, ninkii raggaa maanta dhan meelihiisa geedihiisa hoostooda iska leersanaya ama sariirtiisa iska jiifo iska nastay, maxay ahaday, ay caawa u hooyanaysaa ayadoo yaa meel igu tuura taagan oo nafa. Yaa markay ilmaha guriga geysay, markaas intay ilmihii u qubayso oo wax bisil ay usoo karisay, suuqa ugu soo kariso siiso, oo isagana wax uga rido, iyaduna ka cunto, ama guriga markaas ku diyaariso cunno kariso, ciyaalkiina kala seexiso, ayaa laga yaabaa iyaduna inay ilmihii hoos gasho, kan ugu yar intay baalka gashato ay dig tiraahdo. Ninkii ragga ahaa ee maantoo dhan nasanayay ee gurigiisa dhex joogay ama suuqiisa wareegaya, isagoo wax xilo hoos saaran ayna jirin oo xilo isi saaraya ayna jirinna, markaasuu iyada naagnimo ka raadinayo ka rabaa. Iyaduna khaatil billaahiyay taagan tahay, iyo mar meelaad seexato ood ku nasato ku siiya. Isku dhacaa meeshaas ka imaanaya, isku dhac ayaa ka imaanaya, waayo qofka bini aadamka tabartiisa ka badan ma xamili karo. Qofkii maanta dhan wixii qorax jiray iyo wixii dabayl jiray korkiisa kusoo baxday, oo kashiisa iyo korkiisaba aanay maaragtay qof bini aadan oo caadi aanan ahayn, qurux badnayn, inkastoo istiilaayo, gabadha waa istiilayso, caruurteedii iyadu isla soo balanbaleen, isla soo hoogeen, isla soo ba'een. Nin gowsa weyn oo meeshaan fadhiyey maanta dhan, oo hadduu rabana banaankiisa iska soo socda, hadduu meelaha shaxaad ka helhelana meelihiisa shaha uga cacabayay, hadduu balwad leeyahayna jaadkiisa meelihiisa ka raacday, inuu intuu caawa guriga markay gabadhu soo hoyato haddana uu naf ka raadiyo. Hadday tira allaha alla hadduu yahay iga leexo, anaaba qaatil bilaahi taagane, uu xumaanayo, qaylo iyo buuq iyo maaragtay rafaad uu bilaabo, oo xataa habeenkii intii ray nasan leeday, seexan laheyd, oy shaqada ka nasan laheyd, ilaan waaga hadduu bariba waa meesheedii ka bilaabe, uu isagu buuq iyo rafaad ku wado iyo dagaal iyo ka dhig iyo ka maxay ay ku jirto, yaa iyo ammaani si allaha allama yahay ahab ay ku jirto caawo dhan. Waagu markuu u baryana nolosha ay meesheeda uga bilaabanayso. Waa dhib intiisa la eg oo haysta gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood. Markaasaa laga yaabaa inay gabadhu door bido ninkan inuu ilmo kugu siyaadiyo maahane aan waxba kuu keenaynin, oo adigu hoogga iyo ba'a aad ku jirto kugu fiirsanaya, oo aan ilmihiisa wax ugu maqnayn, oo naftaada wax ugu maqnayn, oo tiisa uu naftiisana wax ugu maqnayn, oo adiga dheriga yaroo la cunayo adiga uu kaa sugaayo. Hadduu meelaha maaragta wax kasoo helheli karo oo soo shashaxaadi kara saaxiibadiisna oo isaga gooni u tahay, adiga aadan xisaabtaba ku jirin, ilmuhuna ayna xisaabta ku jirin. Wareedha, ninkan muxuu ilmaha kuugu badiyaa? Muxuu culays kuugu siyaadiyaa? Maxaa habeenkii markaad soo hoyato meeshaad nabad ku seexan lahayd buuq iyo isjiijiid ku geliyey? Yaa inay ku fakartaa laga yaabaa, hadhowna is tiraahdo badda buurta ha dhaafto. Yaa weligeed bayaan dab la kala qaadana. Ninkan jidcad iska marsii, caruurtaada kaligood korso, kor iyo hoos adigu ma seexatid, ma nasatid, qorax kama hergashid, roob kama maxay ahde, kama qayos, maxay ahde, roob meel kama geshid. Korkaa wuu ku bilowdaa, ku dhammaadaa, qoraxda korkaagay ku bilaabataa, ku dhammaataa, roobka korkaa wuu ku bilowdaa, ku qiyoostaa, dhaxantu korkaagay ku socotaa, dabayshu korkaagay ku socotaa, iyo siiga wixii jira, jawiga hadba siduu yahay. Maxaa adiga kuusoo arka nin habeenka ku jiidjiidaya haddana, ya oo aad habeenna qaylo ku dhaafaysa, habeenna aad ku qasban tahay inaad siduu rabo u yeesho? Hadhowna haddii isoo korodho, adigu dhib una kugu kordhay, walacaa kugu kordhay, dhalidaa kugu korodhay, ilmihii oo aadan saad rabto shaqadii saad rabtay aad u shaqaysan karin kugu kortay, asagu Waa uun ninkaas meesha iska jiifo oo inuu wax dhala maahayn, wax kale aan ku tornayn. Maxaa marka adiga kugu qasbaya inaad maaragta isagana sidiisa ku qaabisho, ilmihiina asaas ku koriso? Waxay door bidaysaa reerkeeda inay dumiso. Waxay door bidaysaa ninkaas inay dariiq iska marsiiso, ka tago, iyada ilmaheedu ay maaragtay ay ilmaheeda u dul qaadato. Waxay dul qaadanaysaa ilmaheeda noqdaan ay nin kale ayna noqonin. Waxay dul qaadanaysaa nin islaamiyeed oo feero weyn oo waxuu iyada ugu fadhiya aanay jirin inayna u dul qaadanin ayaa dhacaysa. Saasna reerkeedu ku dumo. Dhaqaale xumo jirta daraaddeed reerkeedu ku dumo. Waa u garaabayaa ragga Soomaaliyeed qaarkood, waa u garaabayaa meelay ka shaqeeyaan aanan lahayn oo shaqooyin u qalma aanay jirin, laakiin dumarkaba shaqooyin aan u qalmin bay sameeyaan, carruurtoodana ku koriyaan. Fadlan waxaan rabaa barnaamijku inuu si talax tagu dheeraado, uu xadka ka baxo ma rabo. Fadlan wiilasheena Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha badan ku fadhiya, ee qoysaska Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo badan ugu fadhin jiray, ee madaxa reerka ahaa beri oo reerkao dhan uu ku tiirsan yahay, booskiinii waa gabteena, fadlan kusoo noqda booskiinii. Gabdhaha masaakiinta ah ee dhalaya, ee dhiiqaya, ee ilmanaas nuujinaya, ee dhalaya, ee wallacaya, ee rafaadaya, inay suuq kasoo shaqeeyaan ma aha marinkooda, ma aha, mana xamili karaan. Shaqo la-aan kastoo jirto, duruuf kastoo jirto, ninka raggaha intuu adkaysta gabadha uma adkaysato. Fadlan mas-uuliyaddiina qaata. Duruufaha ay iyadu u adkaysanayso ka badan baad u adkaysan kartaan, u adkaysta. Gabdhahana sida u dhaama. Reeraha dumaya ee maalin walba reer la dhisayo ee haddana dumayo, muxuu yiri fanaankii heesaya? "Galabtii walba waa aroos." Axmed Naaji Sacad, madaxiisa Allaa raajiyo. "Galabtii walba waa aroosuu yiri, haddana galbis uma baahna." Yaa haddana maalinta dambe waa laysu soo furaa, maanta waa lays aroosay, berri waa laysu soo furaa. Fadlan sidaas guurka ha loo dhaamo. Guurkii sharaftii iyo qiimuhu uu lahaa ha la gaarsiiya. Ragow, ha la gaarsiiyo. Mas-uuliyaddiina qaata. Gabdhaha duruufaysan ee laamiyada qarkooda wax ku gadaya iyo suuqyada ee caruurtuna ka hoos oynaysa, xataa aadan caruurta ka qabanaynin, fadlan sidaas gabdhaha Soomaaliyeed ma gayaan ee sidaas ha loo dhaamo. Hooyada Soomaaliyeed sidaas ha loo dhaamo. Ragga Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddiina qaata. Maaha dhammaantiin inta mas-uuliyaddooda gabtay baan ka hadlayaa, oo kuwa aan kasoo sheekeeyaan ka hadlayaa. Mas-uuliyaddiina qaata. Aabbayaasha Soomaaliyeed ee gabdhahooda ku qasbaya ragga waaweyn, inkastoo duruufo aada la fiirinaysaan ay jiraan, idinku jeebkiina ha fiirsanina. Bilaa caleyg, gabadhiina wiil yaroo iyada la faco la ciyaartay rabtaaye, u daaya gayaankeed, ha dooratee hana dookhate eh. Yaa gabadhii iyada dan u aragtay inay nin weyn raacdaa, waa danteeda, waa danteeda, waa danteeda, loo diidi maayo. Nimanka waaweynna gabdhaha waxba loo diidi maayo, si kale ayaana loo arkin, waxba looma diidayo, laakiin waxaa la rabaa qofka raalli wuxuu ku yahay inuu raaco oo duruufi ayna ku xakamaynin. Hadday dhaqmayso ay markaa iyadoo raalligeeda ah ay dhaqanto, farxad ay ku noolaato, farxad awlaad ku dhasho, awlaad farxad leh iyo reer farxad leh iyo guri farxad leh iyo odagaday ku faraxsan tahay ay la joogto. Waxaan rabaa barnaamijkeenii qaybtan aan kusoo qaadnay daljoogta iyo duruufaha ka jira dalka gudihiisa oo ay ka mid tahay dhaqaale xumada inaan intaas kusoo koobo. Ragga Soomaaliyeed inta aan soo tilmaamay ee ka mid ah ee gabdhaha saa u silciyana mas-uuliyaddooda ay qaataan. Gabadha Soomaaliyeed ee intaa u adkaysatana, hooyo waad mahadsan tahay, awlaadaadaad anfacday, reerkaagaad anfacday, bulshadaadaad anfacday, waana laguu ogyahay, waana ku mahadsan tahay doorka aad qaadato. Insha Allah waad nasan doontaa, odagaaga ayaa qaadan doona doorkiisa isagana markiisa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah, saaxiibayaal, aan ku kulmi doono, daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.